Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban aan ku eegeyno munaasabadda 26-ka Juun oo guud ahaan dalka Soomaaliya iyo caalamka Soomaalidu ay degto aada looga xusay maanta. Sidoo kale warbixinteena waxaan ku eegi doonaa 15 sano kadib magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo laga taagay calanka buluuga iyadoo la xusayo munaasabadda 26-ka Juuna. Warbixinadaas ayaan eegi doonaa iyo sidoo kale falcelinada madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay arrintaasi ka yiraahdeen falanqeyn ku saabsanaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinteena kooban ee u diyaargarooba insha Allah. Balse marka dib loo eego 26-kii Juun waa markii gobolada waqooyi ee gumaystay Ingiriiska ay ka xoroobeen. Haddaba dhinaca kale haddaan eegno xornimadaasi gobolada waqooyi 63 sano kadib halkee ayay taagan tahay? Magaalada Laascanood ee gobolka Sool oo waagaa ka tirsaneed goboladii xornimada qaatay hadda waxa ay noqdeen kuwo aana ka tirsaneyn ama aana aaminsaneyn arrinta goonigosadka Somaliland. 15 sano kadib Laascanood xalay waxaa looga dabaaldegay calanka buluuga. Waa arrin aada looga farxo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweeyeen. Magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool 15 sano kadib waxaa xalay lagu qabtay munaasabadda qiimaha badan ee 26-ka Juun, iyadoona xalay ay isugu soo baxeen kumanaan shacab reer Laascanood ah kuwaas oo u dabaaldegaya calanka buluuga ah. Qaybaha kala duwan bulshada kasoo qaybgalay munaasabadaasi ayaa waxaa qaar ka mid ismada deegaanada gobolada SSC kuwaasi oo shacabka la baaldegay ay usoo bandhigeen in loo baahan yahay in la ilaaliyo midnimada Soomaali weyna. Haddaba wariyaheena Mukhtaar Sayid Nuur ayaa waxa uu noo faahfaahinayaa 15 sano kadib Laascanood xalay isiga looga dabaaldegay ee calanka buluuga looga taagay iyo sida munaasabadaas u dhacday.
Kadib 16 sano waa markii koowaad ee iyadoo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga taagayo magaalada Laascaanood laga xuso 63 guuradii kasoo wareegatay xilligii ay gobolada waqooyi xornimada ka qaateen gumaystihii Ingiriiska. Horey waa looga xusi jiray magaaladaasi Laascaanood 26-ka Juun, balse waxaa loo xusi jiray qaabkii nidaamkii gooni goosadka, balse markii koowaad ayay ahayd xalay in laga xuso iyadoo la taagayo calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Mukhtaar, oo markaan eegno aan firino, bal ka waran sida shacabka iyo weliba falcelinta Somaliland ee arrintaasi ka dhalatay.
Dadweynaha ku sugan magaaladaasi Laascaanood ayaa laga dareemayay xiisaha iyo farxadda ay kusoo dhaweynayeen habeenka 26-ka Juun ee ku beegan xilligii ay qaateen xornimada gobolada waqooyi, taas oo xilli dambe ay usoo jeedeen iyadoo magaalada ay colaado iyo cabsi ka jirto, si weyn oo farxad dareen farxadeed ku dheehan yahay inay ugu xuseen magaaladaasi Laascaanood.
Ugu dambeyntii Mukhtaar, markaad fiiriso sheegashadii Somaliland ee ahayd inay Soomaali weyn ka go'day, maxay u dhimi kartaa maadaama gobolka Sool uu ka mid ahaa goboladii Ingiriiska uu gumaysan jiray ee xornimada wada qaatay, balse shacabka reer Laascanood iyagu ay diidan yihiin oo ay aaminsan yihiin in Soomaali weyn laga mid ahaado?
Arrinkan waxa uu ka dhigan yahay Somaliland gudaheeda markay noqoto arrin kala dhantaalaya fikirka ay aaminsanaayeen ee gooni goosadka, arrinkaasoo sii wiiqaya ama kala dhantaalaya inay Somaliland sii jirto, iyadoo oo muddooyinka u dambeeyay halkaas ay dagaal iyo xaalado colaadeed ka taagnaayeen arrimo la xidhiidha kala duwanaanshiyaha mabda'a, iyadoo dadyooga Laascaano ku sugan iyo gobolkaasi Sool ay aaminsan yihiin in ayna ka gu'i doonin Soomaali weyn, balse halka kale ay aaminsan tahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inayna ka tirsanayn maamulka iskii ugu dhawaaqay madax bannaanida ee Somaliland, halkaas oo ismaandhaaf iyo dagaallo xooggan ay ka jiraan. Hase ahaatee kamayna hor istaagin inay xusaan 26-ka Juun iyadoo halkaas ay ka jiraan colaado. Somalilandna waxay uga dhigan tahay arrinkan Laascaano lagu xusay inuu yahay arrin sii kala dhantaalay gooni goosadkii Somaliland iyo fikirka ay aaminsanaayeen.
Aad baa umahadsan tahay Mukhtaar Sayid Nuur oo ila falanqeynaya ayuu ahaa 15 sano kadib munaasabadda 26-ka Juun oo calanka buluuga laga dabaaldegay magaalada Laascanood. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed aan kaga diyaarinay 26-ka Juun iyo weliba isbedelada dhacay 63 sano kadib iyo xaalka sida hadda uu yahay iyo khudbadihii ay jeediyeen madaxda kala duwan ee Soomaalida. Intaan warbixintan warbixin la kala sidaas iyo nabadgelyo.
Haddaba si aad uga qayb qaadato barnaamijyada ka baxaya telefishinka SMS, waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarka gaaban ee 436, adoo markaa ka dooranaya nambarka koowaad. Waxaa kale oo aad barnaamijyada wararka telefishinka SMS aad ka soo wici kartaa aaladda Skype-ka meel kastoo caalamka ka joogtid, adiga oo markaasi si toosa oo muuqaal ah uga qayb qaadan doona.